Ka yaaceen meesha Soomaa. Waxaasaa lagu ridayaa de waxaa maaragta. Wallaahi waa suug. Inna lillahi wa inna anigoo meesha ku baktin. Aa wallaahi bilahi aniga wax baa nagu ciyaaraya naga nagu dhalay.
Wuxuu yidhi haddii weerar raadkaaga guro xorna kugu guuxo, weli naasa dheer haddii ilaah kugu golooleeyo iyo gudhuudahaya hadduu gamaba kuu diido, inankii shadaaf haddii maantaba maada laga keenay, hadduu maanta baariyey masala sheegtay, bal annagana markayga adeer naeeg haddaba. Maanta yimaadeen haddaba kuwii baashi laga keenay maanta yimaadeen haddaba, bal annaga naeeg haddaba. Barteedii ku noqono barteedii. SSB baa lee barteedii, wallaahi baan kula
Waxaanoo soo yaacayo, waxaanoo sii yaacana naga daaya.
Adeer wallahi naga tag.
Idinku adkaysta dee labada.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxaynu ku qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, na soo follow garay, muuqaalka noolay garay, noo share garay, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaa yar inay kasoo hadalno ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo saaka dhirbaaxooyin culus ku dhuftay kooxii huwanta ee ka dagaalamayay magaalada Laascanood. Waxaa saaka haddaba laysku qacan saaray xagga Maraajabay la idhaahdo ee ciidamada huwantu ay doonayeen inay dagaal gaadmaha ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka manadiga ee ciidanka SSB ee Habar Jeclo ay doonayeen inay soo gaadaan, laakiinse huwanta saaka dhirbaaxooyin culus ayay ku dhufteen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka manadiga ee SSB ee ciidanka Habar Jeclo. Dhirbaaxooyinka culus bay ku dhufteen huwanta. Huwantiina dib ayay u degtay. Huwantu waxay doonaysay in ay kolba soo yaro siqday, laakiinse soo siqi mayse, iyagiibaa dhirbaaxooyin culus lagu dhufto. Huwanta bidhaantoodii saaka waa la raadinayay, meydadkoogii iyo dhaawacoogii way ka yaaceen. Huwanta jababkaas ayaa u ballana casharada ay maanta bixiyeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka manadiga ee Habar Jecle, ciidanka SSB ya kuwaasunbaa la bixin doonaa. Ayaamaha soo socdana dagaalo culus baa dhici doona. Huwantu weligeedba ismahadinta ay kaga jirto gobolka Sool waa lasoo afjari doonaa huwanta. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood heegan baa la geliyey, aragti dheer ba u yeesheen dhaqdhaqaaqa huwantu ay ku wado jiidaha dagaalkana. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way la socdaan iyo ciidanka manadiga ee ciidanka SSB, iyaguna dhaqdhaqaaqa ay huwantu ay wadana iyaguna way la socdaan. Huwanta tii ku dhacday yaa jabkii gaadhay malayn maysid. Jababka gaadhaya huwanta waa la yaabi doonaa, dhagaha ayay faraha gelin doonaan, waxay odhan doonaan: "Ilaahayo, ilaahoo bixiyo, ay badbaadi." Waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland habeen iyo maalin heega wuxuu ugu jiraa sidii dalka iyo dadkan cadowga ku soo duulay uga difaaci lahaa. Dagaalo culus baa dhici doona ayaamaha soo socda, fooda ku haya jiidii hore ee dagaalka. Dhaqdhaqaayo dhaqdhaqaaq culus oo dagaal ayaa laga soo sheegaya. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan iyo hubkoogii, ciidankii SSB ya ee ciidanka manadigahana dhammaantood heegan baa la geliyey. Huwantii yaa marka gacanta loo qaado sidoodii bay ku barooran doonaan. Xarti Biriq iyo Daaradweyne iyo Dhulbaantaba waxay ku dhammaadeen magaaladii Laascanood. Yaynaan is eersan, waxa uu qorigaasi na kala siiyin bayn leynay. Yaan la cabaadin, yaan la odhan waa nala xasuuqay, yaan nala odhan waa nala baabiiyey. Cabaadka joojiya, marna soo yaaca, marna sii yaaca, Dhulbahantow daaya. Huwanta yaraad soo kalifteen, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliya afkuunbay iska marin doonaan. Maraajabay baa laysku helo, laysku qacan qaaday. Huwanta bidhaantooda geli horeba way yaaceen dee, ileen waa ileen awood meesha kuma hayaane. Markay arkeen duufaantan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ciidanka SSB ee manadigaha markay arkeen, huwanti way yaaceen. Maraajabay baa laysku helo, laysku qacan saaray. Magaalada Laascanood baa laysla iman doonaayo. Magaalada Laascanood ninkii roon baa reerka u hadhay. Libax qoye bisadaha moodi, huwaney, libax qoyey bisadaha moodina. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaad moodaysaan bisad qoyday, laakiinse waa libaax. Maalin dhow warkiina wuu soo afjari doonaan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way soo afjarayaan. Gobolka Sool dib ayay ugu soo noqon doonaan ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dibna waxaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland looga taagi doonaa magaalada Laascanood. Huwanta ismahadinta ay kaga jirto gobolka Sool, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa soo afjari doonaa. Garaadadii beesha Dhulbaanta xaalkaa ku culus, maadaama ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan jiidii hore dagaalka, ciidankii manadigaana isaguna uu dhinaciisa uu ka wada, ciidanka SSB isaguna uu ka wadaa dhinaciisa abaabul galaad iyo guluf colaadeed iyo dhaqdhaqaaq ciidan iyo dagaalba uu ka wadaa. War waxaan idiin hayaa muuqaalo naga soo gaadhaya jiida hore ee dagaalka, ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo guulo hor leh Ka gaadhaya kooxihii huwantahaa, dhirbaaxooyin culusna ku dhuftay huwantii Maraajabay kusoo duushay ayaan idiin hayaa. Sheegayna ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliya waxay sheegay inay huwantu kolna sii yaacayso, kolna soo yaacayso. Ha kala daayaan bay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen qorigaa ayaa huwanay noo ballana, wuxuu kaasiina kala siin bay leenahay. Yaan lays eersan, yaan lays eersan. Ninkii room baa reerka u hadhay, laba libaax meel kama wada taliyaane. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuunbaa ka talin doonaa. Bal guulaha ay gaadheen saaka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo jabka culus ay gaadhsiiyeen huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood iyo dhirbaaxooyinkii cuslaaya ay ku dhufteen huwanta ayaan idiin hayay. Bilbilla caleyg, muuqaaladaas in yar ila daawada.
Ka yaaceen somaa, way socotaa, baa la wasaay, way ka yaaceen meesha somaa. Waxaasaa lagu ridayaa de waxa maaragta wallaahi waa suug. Inna lillahi wa inna anigoo meesha ku baktin. Aa wallaahi bilaad aniga wax baa nagu ciyaaraya, naga nagu dhalay.
Haddii weerar raadkaaga guro xorna kugu guuxo, kulinaasa dheer haddii ilaah kugu golooleeyo iyo gudhuudahaya hadduu gamaba kuu diido, inankii shadaaf haddii maantaba maada laga keenay, hadduu maantaba anigayba sala sheegtay, bal annagana markayga adeer naeeg haddaba. Maanta yimaadeen haddaba kuwii baashi laga keenay maanta yimaadeen haddaba, bal annaga naeeg haddaba.
Waxaanoo soo yaacayo, waxaanoo sii yaacana.
Barteedii ku noqono barteedii SSB baad leedahay, barteedii wallahi baan kula
Waxaanoo soo yaacayo, waxaanoo sii yaacana naga daaya. Idinku adkaysta dee labada.
Waa idinka arkaya, waa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo guulo waaweyn ka gaadhay kooxii huwanta ee ka dagaalamaysay magaalada Laascanood. Waxaa laysku helay xaggii Maraajabay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhirbaaxooyin culus ayay saaka ku dhufteen. Waxaa kaloo dhirbaaxooyinka culus qayb lixaadla ka qaatay ciidamada manadiga ee ciidanka SSB ee Habar Jeclo ee duufaanta ayaa iyaguna qayb libax ka qaatay huwanta dhaqdhaqaaqa ay ka wado jiidaha hore ee dagaalka. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka manadiga ee ciidanka SSB ee Habar Jeclo dhaqdhaqaaqa ay huwantu ay wado way la socdaan. Huwanta qacan culus ayaa la saaray. Bidhaantoodii waxaa lagu sheegaya magaalada Laascanood. Jiido hore dagaalka intay huwantu ka baxday dabada waxay gelisay magaaladii Laascanood. Dagaalo culus baa dhici doona ayaamaha fooda inagu soo haya. Ninkii room baa reerka u hadhay, laba libaax meel kama wada taliyaan. Ama ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa gobolkii Sool ka talin, ama huwantaa sidaa weligooda uga talin doontaa. Huwantu waxay bilowday in ay dagaalo qashqashaada ay kusoo qaato ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka manadiga ee Habar Jeclo, ciidanka SSB ee duufaanta ayay doonaysay huwantu in ay dagaalo qashqashaada kusoo qaado. Laakiinse maxaa ka raacay? Maxaa ka raacay? Holac ayaa saa kala leebsiiye. Holac igu soo orod maaha. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haddii awal hore loo naxariisanayay huwanta oo layslahaa dhowra, iminka la dhowri maayo. Magaalada Laascanood waxaa laga dhigi doonaa dekem dekem, laysku naxariisan maayo, waxba la xeerin maayo. Ya waxaynu kala helno ayuun baynu kala leenahay huwaney, waxaynu kala helnun baynu kala leenahay. Magaalada Laascanood sidaa ugu waari mayside, mahadin kaga jiri mayside. Hoog iyo halaag iyo balanbal baa bele ayaa bedeli doona. Xasuuqiinina wuxuu ka dhici doonaa magaalada Laascanood. Huwantu yaa ways mahadisay, laakiinse waxaa soo afjaraya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagaa dhaawaca ku waraysan doona, iyagaa waraysan doona. Waraysiga huwanta waxay kaga qaadi doonaan magaaladii Laascanood garaadadii beesha Dhulbaanta 14-ka isku sheegaya isimaan naho, dhaqan baanu nahay. Iyagana xaalkiibaa ku xun inay magaaladii Laascanood ka dawarsanayaan dadkii qurba joogta lacag ay weydiisanayaan ee leeyihiin dagaal baa nagu soo socda. War dagaalkaasi wayno waa meel buu inoo yaallaa. Ilaa inta xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland lasoo sugayana annaga waa noo dagaal. Haddaad idinku Daarood weyne iyo Harti iyo balaayo dhan aad iskugu soo wacateen, ya annagu dhulkayaga iyo xuduudahayaga adeer waanu daafacayna, waa muqadas. Walaa 14-ka garaad ee Dhulbaante ee dawarsada ayaan waxba lagu qorayn, walaa waashmaanka Dhulbahanta iska magacowday magaalada Laascanood ee lagu xerooyinka dadka ku oodan ilaali oo garaadlaawa garaad Jaamac Garaad Cali uu buriga madhan Dhulbaante ka kareeyey ayaan annaga waxba naga qaaday. War xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliya adeer waa muqadis, waana lasoo sugayaa. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weydinkaa arkaya guulo waaweyn bay ka gaadhayeen huwantii ka dagaalamaysay magaalada Laascaanood. Weydinka arkaya mar waliba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland habeen iyo maalin heegan waxay ku jiraan sidii dalkooga iyo dadkoogaba ay uga difaaci lahaayeen cadowga kusoo duulay. Huwantu laakiinse ma oga waxa ku dhici doona. Waxa Ilaahow nimaan waxba ogeyn ha cadaabin. Huwantu hadday og tahay xasuuqa ku soo socda iyo hooga iyo balambalka iyo halaaga, beri hore intay magaalada Laascanood ka yaacdo ayay beri hore ka qaxi lahayday, guuri lahayd. Laakiinse ma oga huwantu.
Xasuuqa ku soo socda. War ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta looga biqi maayo afar yaroo qof oo huwana oo hartiya oo meelaha Garaadlaab, Garaad Jaamac Garaad Cali, tuuga ugu weyn ee Dhulbahanta ee isku sheega ee garaadka uu meelaha ka soo dawarsaday. Maanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland looga biqi maayo. Casharada ay bixiyaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Gooja Caddana way ku bixin jireen, iminka jiidaha dagaalkana way ku bixin doonaan. Gooja Cadda iyo magaaladii Laascaanoodna dib bay ugu soo noqon doonaan, dib bay gacanta Jamhuuriyadda Somaliya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku soo dhigi doonaan huwanta, waana kaga xorayn doonaan. Gobolka Soolna gacanta ayay ku dhigi doonaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwantii saaka calaacalkooga iyo shiwankooga wuxuu ka baxayay magaalada Laascaanood. Saaka hadday huwantiis yara qaadqaadaysa, waa la yara xanuujiyey, dib ayay u degtay. Maraajabayna waxaa gacanta hadda ku haya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka Habar Jecle ee ciidanka manadiga ee ciidanka loo yaqaano SSB ee duufaanta ee argagax geliya kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascaanood. War hadday tahay markii kooxda channelka YouTube-keena soo muuqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya please. Muuqaalka haddaad like garaysaan meel dheer buu gaadhayo, views wacan buu helaya, qalbiga iyo quluubta noo kaawudeeya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin, waa wiilkiina yaraa ee Ayaala Cabdi oo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.